Farmaajo nin juudaan qaba ma ahan. Juudaanka adduunka waa ka bar. Nin siyaasi waaye, kuwa kale waa siyaasiyiin. Qofkana wuxuu ku tartamayo bulshada horgeysana asagay u taalaa.
Waxaa ka sheegtay shirkii jaraa'ida qabatay kadib shirkii samata bixinta, mar lagu weydiiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya, in uu u furan yahay kasoo qaybgeli karo, waxaa tiri waa muwaadin, waxaa tiri madaxweyne soo dalkan soo maray, cidna kama diideyso, garabkiisaan nahay. Bal malay sawirkan booska Xasan Sheekh inuu Farmaajo soo istaago ma filan karnaa maalmaha soo socda?
Fiiri,
Waxaan codsanayaa inaad toos u
si fiican si toosaan kaaga jawaab, bulshada Soomaalida u jawaabaa weliba. Berigii dhibaatooyinka ay dhaceen oo kormarsiimada ay dhacday oo mudaharaadku ay dhaceen oo dhaqdhaqaaqeena oo dhacay oo laysxabadeeyey odayaasha wixii markay dhaceena, nin raggeena kamid ah ayaa inta xanaaqay wuxuu yidhi xataa ma tartami karo yidhi. Aniga su-aashaas waa la weydiiyey, waxaa yidhi arrinkaas warkaas war khatar ah waaye. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, goobta iyo fagaarihii haddii uu yimaado wax tartanka u diidi karaa ma jiraan. Ma tartami kari haddii la yidhahdana aad iyo aaday maaragtay arrinkaas qof aan Soomaali aqaana hadalkaas ku hadli karo waa duuban yahay, waa la heli karaa hadalkaas. Maalinkaas in madaxweynaha oo wax badan aan ka tabanayna waa hadda waa muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, sida aan maqlayo han hogaamineed ku jira inuu tartamo. Aniga waxay la tahay madaxweynaha inuu tartamo horta muran ma laha, inuu siyaasi Soomaaliyeed yahayna muran ma laha, in dad taageersanayna muran ma laha. Inuu meesha Xasan Sheekh soo istaago waa tala asaga iyo dadka gruubka hadda isla jira u taalo. Waayo gruub marka intay isu yimaadeen wax sameeyaan, waxaa laga yaabaa say isu ballaarinayaan iyo say u koobnaanayaan iyo say wax u qaybsadeen inay system uu uga yaallo. Laakiin aniga qof ahaan wax dhiba kuma qabo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga aan isgarab istaagno oo aan kelimad ka nidhaahdo waxa ku aadan mustaqbalka Soomaaliya, sida la isu doorana, dowladnimada hanaanka ay soconaysa, dowladda waxaa looga baahan yahay, bulshada Soomaalida inaan aragtidaas anagoo sheegin aan isgarab istaagno.
inuu booska soo istaago,
Farmaajo nin juudaan qaba ma aha, juudaanka adduunka waa ka bar. Nin siyaasi waaye, kuwa kale waa siyaasiyiin. Qofkana wuxuu ku tartamayo bulshada horgeysana asagay u taalaa. Laakiin fagaaro qof Soomaaliya laga fogeynayo aniga ima qor.
Ma ugu yeerteen, ma ku casuumteen Farmaajo madasha samata bixinta?
Anigu waxaad la socotaa maalinkii waxaan imid khamiistaan imid, arbacadii way socotay, goor rag way soo arkeen, aniga telefoonaan ku wada xiriirnay inaan isu nimaado oo aan kasoo gaaro waqtigaas. Xilliga aan kasoo gaarin xilli waxay ahayd aan ku mashquulsanayn sideen ka yeelaynaa xafladda, sideen anaga dhexdeena isu habaynaynaa, yaan guddoomiye ka dhiganaynaa, afhayeenka yaa noqonayo, maxaan ku idhahdaa, coordinatorka qofka noqonayo. Arrimahaasaan ka hadlaynay. Arrimahaas inta la joogana madaxweynaha magaciisa lama soo saarin si ha iyo maya ay uga soo baxdo. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaynaa annaga siyaasi naga takooran ma jiro.
Siyaasadda Soomaaliya marxaladda markay soo gaarto, oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay, madaxweynaheenna wuxuu yidhi xanuunkii doorashada, markay doorasho timaado xanuunkii siyaasadda imaanaysa ama xanuunkii doorashada waana washamsi siday yidhahdaan Soomaalida. Waxaa washamsi lagu qaadaa qofka madaxtooyada jooga. Waxaan soo joogay laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, hadda Xasan oo u taagan tihiin bannaanka. Intuba marka marxaladan la yimaado, niman suurtagal ay tahay salaanta inaysan iska qaadi jirin inta ay xafiisyada kala joogaan ayaa yidhaahdaa isku garabaan nahay, waxaan meesha ka saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda washamsiga iyadoo laga eegayo, Farmaajo ma casumaysaan oo qof walbo idinku kordhinaya cadaadis aad isbeddel ku keenaysaan ma soo dhaweynaysaan?
Horta ka soo qaadina madaxweynaha inuu yahay nin oo dabeyl taagan oo dadka ka kala tagay oo wax uu la mucaamalo la. Nin siyaasi waaye, saaxiib uu ku leeyahay siyaasadda dhexdeeda, baarlamaanku ku leeyahay xubno asaga taageersan, maamul goboleedyada qaarkood dhisay weli taagan oo meesha u taagan, daduu leeyahay, deegaanuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, afkaaruu leeyahay, gruub kaluu samaysan kariyaa, kaligiisuu taagnaan kariyaa. Laakiin ilaa iyo hadda miiska aniga aan fadhiyey codsi asaga ka yimid iyo soo jeedin annaga xaggeena lama soo saarin. Marka anigana hadda gruub dhammaan waxaan u ahay tiima, waxaan u ahay afhayeen u ah, afhayeen waxaan ogahay waxay isla ogol yihiin, waxa aniga aan u maago ogama ihi.
Marka ma casumi kartid haddeertaan?
Waxay ka falantaa raggeena oo isla jiray ka falantaa, laakiin waxaanba diidanahay in la yidhaahdo nin banaanka taagan oo go'doonsano in laga soo qaadan diidana. Siyaasi Soomaaliyeed level madaxweyne gaaray waay.
Aqoonsiga ay dowladda federaalka SSC Khaatumo siisay, sida dad badan u dhigaan, aniga way igala duwan yahay. Wuxuu igala duwan yahay waa xuquuq iyo xaq dowladda federaalka ana ay waajib tahay inay samayso. Cid kasta oo Khaatumo iyo Khaatumo dhigeeda oo Soomaaliyeedna ay xaq u leedahay, dowladda federaalka ana xaq loogu leeyahay, waa laa shuk cala waajib. Balse Soomaalida maanta joogta Haddiiba in yar oo waajibkeeda ka mida ay garato, waa in loogu mahadnaqo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheedaba.
Marka waxaad leedahay waa waxay xaq u lahaayeen.
Waxay xaq u lahaayeen wey.
Oo waxaad leedahay waa dastuuri.
Waa dastuuri.
Laakiin
dhul ahaan, deegaan ahaan, dad ahaan, intaba.
Okay. Laakiin Somaliland waxay tidhaahdaa oo ay soo saartay weliba statement official ku soo saartay oo tiri SSC Khaatumo waa bariga Sool. Taa maxaa kaga jawaabaysa?
Taa waxaan kaga jawaabayaa, runtii waa mawduuc runtii waan maqlay marar badan, idaacadaha waan ka maqlay, waana mawduuc aan soo dhaweyneynin xalka iyo nabadda iyo qalbi iyo niyad wanaagga aan rabno labada dhinac inay ku wada noolaadaan mustaqbalka oo ay dad deris oo wanaagsan noqdaan. Waana wax taataabanaya nabaro damqaya waxyaaba ay tabanayaan ama tirsan dadka reer SSC Khaatumo. Waxaana rabaa, maadaama ay dad badan oo reer SSC ay ka gaabiyeen inay ka jawaabaan, inaan ka jawaabo caawa. Kow, dadka maamulka iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo bariga gobolka Sool ma aha. Kow, magaalada Buuhoodle oo ah magaalada ugu dadka, degmada ugu dadka badan gobolka Togdheer, haddaad xaashiyow dib ugu noqoto rikoorka dadka Soomaalida iyo degmooyinku say kala yihiin, haddaad dib u eegto, haddaad dib u sahmiso, haddaad adigu iskaa u baadho, gobolka Togdheer hal degmo oo la population kuma jirto magaalada Buuhoodle. Degmada intaa la eg ee marka magaalada Burco, degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga yimaado, magaalada ugu populationka badan iyo 30 magaalo oo hoos yimaada waxaa xukuntaa SSC Khaatumo. Gobolka Togdheer bayna ka tirsantay. SSC Khaatumona weliga Togdheer may sheegan.
Marka miyuu ku khaldan, isku saxan?
I dhegayso.
Ma khalad marka xaggii naaba mise waa Haye.
Waan kaaga jawaabaya. Degmada intaa leeg iyo deegaanka intaa leeg ee gobolka Togdheer ee SSC Khaatumo ka taliso iyo dhanka kale dhinaca ugu dambeeya ee SSC Khaatumo ay ka talisay ee gobolka Sanaag ee Jiidali haddaan kuu soo qaato, waa in ku dhow 500 oo kilomitr. Ma jiro maamul Soomaaliyeed oo aan Puntland ahayn oo ka taliya intaas oo dowladda federaalka hoos yimaada. Horta bal qabso caawa. Dhanka kale, xaashiyo, marka laga soo qaado xuduudda dhanka kale ee laga qaado, maxaan kuu sheegaa, meesha la yidhaahdo maanta Og oo Somaliland ay ku eg tahay, oo aad geyso ilaa iyo xuduudda dhanka kale ee laga gelayo, maxaa la yidhahdaa, caasimadda Garowe ee Puntland laga gelayo, oo dadka reer SSC Khaatumo ay degan yihiin oo maamulaan, marka la gaadhayo waa in ku dhow 180 kilomitir.
Marka Og waa dhinaca, waa galbeedka.
Og waa galbeedka dhinaca Togdheer. Burco oo Laascaanood Og waxay kaga beegan tahay in 100 kilomitir in ah bay waxay ka jirtaa dhinaca Hargeysa.
Waxaana Isoo ka
SSC baana ka talisa. That means waxa weeye koonfur iyo bari iyo waqooyi iyo galbeed, afarta jihaba meesha ugu yara SSC ka taliso waa 100 kilomitr baa ugu yar oo magaalada Oog ama Gumays ah oo Oog qarkeeda keliya.
Gobolka keliya, gobolka Sool Keliya.
Sool keliyaan ka hadlaya. Taa marka lagu
Marka waxaad leedahay afarta garjo, koonfur iyo waqooyi ama galbeed, bari iyo waqooyi, waxaad leedahay SSC Khaatumo marka Laascaanood xarunteeda loo dhinaca loo kala dhaqaaqo, mid walba 100 kilomitr ka badan.
Bartamaha markay Laascaanood ku taallo, jihada ugu yaray xagga Somaliland ay ka xigto 100 kilomitr baa ugu yar meesha Khaatumo ka taliso. Waa Sool keligeed.
Oo galbeed la aado.
Oo galbeed la aado. Togdheerna dhulka aan kuu sheegay, xaashiyo, oo degmada deegaanka Buuhoodle iyo 30-ka magaalo ee hoos yimaada ayay Khaatumo xukuntaa, oo gobolkii Togdheer 35% ah ama 40% noqonaya ayay Khaatumo xukuntaa, mana sheegato. Halka ay dadka ay Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda baan arko iyagoo ku dhiiranaya inay yidhahdaan dadka maamulka bariga gobolka Sool. Waxyaabahaas waa waxyaabaha keenaya in dadku ay sii kala fogaadaan, waa waxyaabaha keenaya inaan nabaddu xidhmin, waa waxyaabaha keenaya shakiga. Marka waxaan odhan lahaa, marka taa laga tago, Somaliland hadday dowlad noqonayso iyo haddaanay noqonayn, dhulkeeda iyo dadkeedii way haysataa. Dadka reer SSC na trade iyo khatar midna kuma aha. Soomaalina in isla eg in ku filan ama ka badan ama ay xaaraan ahayd inay samayso way isdishay. Kii shalay baana ugu dambeeyey. Waxaan odhan lahaa dhaqankan xun ee Soomaalidu la qabsatay ee ah in qoloba qolo xididada u siibto, dhammaanteen xididadaynu isu siibaynaa ee aynu is aqballo.
Iimaan iyo qanaacad nolosha aynu dhinaceeda kale wanaagsan lagu wajaho oo lagu wada noolaadana dadku ha la yimaadaan.